Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa bilaabay baadigoob xooggan kadib markii lix maxbuus oo Falastiiniyiin ah ay ka baxsadeen mid ka mid ah jeelasha sida weyn loo ilaaliyo. Ragga ayaa la rumaysan yahay inay god ka qodeen qolkii ay uga jireen xabsiga, kadibna ay godka ka duseen oo dhanka kale kaga tallaabeen derbiga hoostiisa. Saraakiisha ayaa waxaa wargeliyey beeraley arkay raggaas oo bannaanka ordaya. Raggan baxsadka ah ayaa waxaa ku jira hogaamiyihii hore ee maleeshiyada Shuhadada Al Aqsa iyo shan xubnood oo ka tirsan ururka Islamic Jihaad. Sarkaal ka tirsan adeega jeelasha Israel ayaa baxsadkaas ku tilmaamay guuldarro weyn oo dhanka ammaanka iyo sirdoonka ah. Kooxda Falastiiniyiinta ayaa dhinacooda ku tilmaamay halyeynimo. Waxaa la yidhi gambaleelka digniinta ee xabsiga Gilboa, oo ah mid si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala waqooyiga Israel, loona yaqaan goobtii ammaanka ahayd, kadib markii mas-uuliyiintu ay war ka heleen beeraley maxalli ah, kaas oo ku saabsanaa inay arkeen dad ay ka shakiyeen oo jooga meel u dhow beero halkaasi ku yaal. Markii howlwadeennada jeelka ay bilaabeen inay maxaabiista tiriyaan 4tii subaxnimo, waxa ay ogaadeen in lix maxbuus ay ka maqan yihiin. Raggan dhallinyarada ayaa la rumaysan yahay inay ka baxsadeen qolka xabsiga ay ku wada jireen, halkaas oo ay god ka qodeen musqushiisa. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa ku waramay in qoditaanka ay u adeegsadeen qaado daxalisatay oo ay boor hoostii ku qariyeen. Godka ayaa waxa uu ku sii xiray dhul qodan oo ku hoos yaalla xabsiga, kaas oo la sameeyey markii jeelka la dhisayey. Maxaabiista ayaa la rumaysan yahay inay godkaas mareen oo ay markii dambena ku gaareen dhinaca shishe ee derbiga xabsiga, kadibna ay qodeen kanaalka dhulka hoostiisa mara oo kusoo beegmay bartamaha dhabijid cadde ah oo bannaanka xabsiga mara. Shirkadda Shin Bet ee dhanka ammaanka ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in maxaabiista ay xiriir la lahaayeen dad joogay bannaanka xabsiga, markaas oo ay adeegsadeen moobil loo dusiyey markii ay soo baxsadeen, kadibna lagu qaaday gaari. 60 xubnood oo uu ku jiro Zakariya Zubaydi, taliye hore uga tirsanaan jiray Falastiiniyiinta Shuhadada Al Aqsa ee magaalada Jenin ee Daanta Galbeed, iyo weliba shan xubnood oo ka tirsan Islamic Jihaad. Afar ka tirsan xubnaha Islamic Jihaad ayaa waxa ay ku xukunaayeen xabsi daa'in kadib markii loo xukumay inay qorsheynayeen oo ay fuliyeen weeraro lagu dilay Israa'iiliyiin, halka ninka shanaadna xabsiga lagu hayay muddo 2 sannadood ah isagoon wax eedeen ah loo soo jeedin, markaas oo ay mas-uuliyiintu adeegsanayeen waxa loogu yeero amar xabsi oo maamulka ka soo baxay, sida lagu sheegay warbaahinta Israel. Zubaydi ayaa waxa ay ciidamada Israel xireen sanadkii 2019-ka, markaas oo looga shakiyey inuu ku lug lahaa dhowr weerar oo toogasho ah. Haatanna waxaa socotay maxkamadeyntiisa. Booliiska xadka Israel iyo militariga oo ka qayb qaadanaya baadigoobka ayaa lagu soo waramayaa inay sameeyeen jidgooyooyin si ay raggaasi uga hor istaagaan inay gaaraan Daanta Galbeed ee la haysto ama Urdun oo halkaas u dhow, halkaas oo qiyaastii 14 kilomitir bariga ka xigta xabsiga Gilboa. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett ayaa waxa uu la hadlay wasiirka ammaanka dadweynaha Omar Barliif, waxa uuna ku adkaystay in tani ay tahay dhacdo halis ah oo ay tahay in lagu wajaho dadaalka dhammaan ciidamada ammaanka si loo soo helo dadkaasi baxsadka ah. Islamic Jihaad ayaa dhacdadaasi xabsiga looga soo baxsaday waxay ku tilmaamtay mid halyeynimo ah, waxa ayna sheegtay inay arrintaasi walwalgelin doonto hanaanka difaaca ee Israel, halka afhayeenka Xamaas uu sheegay inay ahayd guul weyn oo caddaynaysa in rabitaanka iyo go-aanka askarta geesiyaasha ah ee ku jira xabsiyada cadowga aana loodin karin.